Madaxweyne Firdhiye iyo Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo lamid ma aha Axmed Madoobe. Waddankoo dhan buu madaxweyne u yahay, Ciro waddankoo dhan buu madaxweyne u yahay. Decision wuu qaadan karaa. Eeg, decision wuu qaadan karaa. Decisionka uu qaadan karaa waa kee? Waa ka saxan, laakiin mid khaldan ma qaadan karo. Ku isleeyahay waddankii Soomaali baa xal ugu jirtaayo ku badbaadaysa, iyaguna ku kala badbaadayaan, wuu qaadan karaa. Anigu waa ku taageeraa.
May, madaxweyne wuxuu leeyahay waxyaalo mataqaanaa la dhaho nuclear option uu qaadan karo, laakiinse inaad aro dalkeenu waa dal dagaal sokeeye ka dhex mataqaanaa ka baxay oo
Marka tan dastuurka imika, tan dastuurka ninka la yidhaaho Soomaali Maldives, dastuurka tan qodobka dastuurka uu ku bedelay, anigu waa ku taageeray Xasan, ma qarsan mana qarsanayo.
Okay, may meelaha doodaada waa saxan tahay. Qofka munaafiqa ama mataqaanaa waa kan wax qarsada. Dastuurka ma aaminsanta qaabka ku dhisan yahay? Waa la socdaa sooma inuu yahay heshiis bulsho ay ku wada midaysan yihiin dhammaan federal memberska oo dhan, ay wax ka beddelkiisana ay ku leeyihiin xubno, sida lagu soo ansixiyeyna waad ogeyd oo ergooyin baa ansixiyey. Marka sidee mataqaanaa oo dalkii oo kala guur ama xilligan kusoo beegay in cutubyo mataqaanaa laga bedelo? Maxaa kusoo beegay? Ila bahalkan waa heshiis bulsho, in loo qaado ila afti xilli la qaadi kara ma jirto. Dalkeen hadda afti lagama qaadi karo, waad ogtahay qaabkii lagu ansixiyey oo ergooyinkii lagu ansixiyey 2012. Marka waxyaalaha isjiijiid hadda fiiri, qolooyinkan saamilayda siyaasadda la dhaho iyo maamul goboleedyadan oo mataqaanaa qaarkood minaha inuu Xasan minaha talamaroorsi waa jiraa xaqiiqda marka laga hadlo. Laakiinse haddeer tusaale ahaan markii dastuurka laga hadlayo shuruuc badan oo lagu bedeluu leeyahay. Haddii ay ansax tahay oo dastuurka la bedelayo, labadii jeerba haddeer waa laisku dayay, waad ogeed in la ansixiyo oo wax ka bedelkiisa labadiiba waa lagu ku gacansiray. Marka taas yaa goodo minaha qolooyinkan Deni iyo qolooyinkan mucaaradka miyaa go'aamiyey in mataqaana la hor istaago mise baarlamaanka hadda iyagaa gartay?
Ma go'aamin karaan. Eeg, waxaa diiday waa Jubbaland iyo Puntland, soo maaha? Inta ogol dastuurka in wax laga bedelo waa Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Banaadir, Galmudug iyo Waqooyi Bari.
Maxay u bedeli waayeen haddeer?
Shantii qodoba maadhow waxaa la ansixinayaaba haddii la yidhaaho insha Allah isbuucan, I think.
Fasax bay galeen, walaal qaali.
Sabtida.
Fasax bay galeen. Oo baarlamaanka Ha, madaxweyneedkiisa intuu ku egyahay waa taqaanaa sooma, Abriil.
Ma fasax bay galeen? Okay, dhib dhib ma laha.
Marka niyo ka maamul
Eeg, muhiimaddu waxa weeye uun nimankan inay hor istaagi karayn baarlamaanka qodobada wax laga bedelayo, waa la bedelayaa wixii suuragal ah oo loo joojin maayo, loona waxa weeye Soomaali dee uma fadhiyeyso oo waxa weeye ma sugayso maamul goboleed yaroo xanaaqay oo meel intuu isku soo xidhay yidhi yeeli maayo. Puntland iyo Jubbaland iyo markay noqoto maamulada federaalka Soomaaliya, dee inta badan waa garan kartaa meeshay shan maamul iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay marayaan, ay isku raacaan, laba maamul kama hor iman karaan. Anigu taa aaminsanahay waa taa.
May, taas waa minaha waa taas aaminsan tahay, laakiinse hal arrin baa kuu sheegaya. Arrimahan
Taasaan ka baxaya inta afti dadweyne laga gaarayo oo geyga Soomaaliya laga qabanayo, haddii Alla idmo, doorashada waxa weeyaan waxa ka beddelka xaliyay dhamaystirka dastuurka federaalka Soomaaliya, shacabku u codeynayaan haddii Alla idmo marka la gaaro waqtigeeda, taa ma sheegin.
Dastuurka.
Laakiin imika xalku muxuu yahay? Xalku waxa weeye wixii maamuladu isku raacaan majoritygooda iyo dowladda federaalka Soomaaliya in waddanka lagu dhaqo, lagu badbaadiyo, hore loogu socdo, maanta meesha la joogo hore looga dhaqaaqo. Taas anigu aaminsanahay go'aanka in la qaato. Xasane uu ku saxan yahay.
May, taas waa waxyaalaha manaha waxa ra'yigaaga siyaasiga aaminsan tahay. Laakiin hadda fiiri, ka maamul gobol hadda nin Waqooyi Bari waa kasoo jeedaa tahay, maamulka halgan baad ku dhisaday, dowladda federaalka legitimatiga iyo sharciyadda keliya ku siisay. Hadda Waqooyi Bari maxay hadda uga baahan tahay dowladda federaalka? Hadda maxay uga baahan tahay hadda? Muhiimadda manaha member federaal weeye, deeqaheedii wax walba waa la gudbiyey. Marka siyaasadahan hadda sijiidka Waqooyi Bari hadda inay dhex ordo ka waran? Hadda qaabka hadda oo Galmudug oo kale roolka dhashay ka waran, roolka Galmudug iyo ay mataqaanaa iyo Waqooyi Bari ay dheelaan.
Waqooyi Bari iyo ninka la yidhaha Maldives, Waqooyi Bari iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxa ka dhexeeya waa wada shaqayn. Anigu hadda waxa aan u difaacaya dowladda federaalka Soomaaliya kow waa qaranimada Soomaaliyeed. Waana waajib dastuuriya saaran weeye sida aan Waqooyi Bari u difaacayo inaan u difaaco maamulka dowladda federaalka Soomaaliya.
Taas waa May taas xaq baa ku leedahay. Absolutely. Intaa waa kula fahmay walaal.
Aniga waa isku kamid. Waqooyi Bari iyo federaalka waa isku kamid.
Taas minaha dastuuri baad u leedahay. Maya, aniga hadda tusaale ahaan anigu waxa ahay anigu hadda system ahaan Xasan qaabku waxa wado, laakiinse midda keliya aan ku raacsanahay maamul samayntii Waqooyi Bari, dadkaas halganka galay oo maamul samaystay, dowladnimo samaystay oo mashaariicdooda u furmay.
Qof walba oo Soomaaliya oo maanta aaminsan wadaniyadda waxa la dhaho ama nationalismka ee mataqaana waxa la dhaho wuu taageersan yahay. Xaqiiqaduna waa intaas. Oo hataa even ba siyaasiyiin badan oo reer horfadhi u ah maamulkan waqooyi, manaha waqooyi galbeed ama Somaliland, qaarkood way taageersan yihiin markii dagaalku dhacay, waad ogeed, oo qaar badan baa xataa xisbiga Wadani qayb buu ka ahaa taageeradiisa, soo ma ogid? Waad xasuustaa. Marka meeshaas qofkii maanta siyaasadeeya isku xirka midnimada dalkeena Soomaaliyeed horta waa qof qaldan. Taas doodaas anigu waa aaminsanahay, ma fahanta? Laakiinse Xasan markii dib loo fiiriyo oo hadda waxaa tiri dowladnimada iyo dastuurka, laakiinse haddii aan ku dul istaago safiirada dalka loo magacaabay, taliyayaasha ciidamada, bosishinada dowladnimada meelaha ugu sareeya, wallahi waa heerkii musuqa dalkeen weligeen ma gaarin intii dowladnimada aan yeelanay ee dagaalka sokeeye kadib. Marka waqooyi bari baashaas meelo badanna baasha ka fiiri.
De musuqu dee Musuqu Africa oo dhan buu ka jiraa kowdhe, wax inaga Soomaali keliya ku gooniya ma jirto.
Hadda maxaan haysanaa in adeero anagu hadda waxayna
Maldives Eg, shan nin oo walaala ah haddii waddanku ku dhismayo, ku badbaadayo, oo waxa weeye lagu kala badbaadayo, Soomaali dhexdeeda ku badbaadayso, waddankuna uu ku dhisnaanayo oo horey ugu soconayo, mar bay xal noqon kartaa shan nin oo walaala ah inay shaqo ku qabtaan.
Ma waa wahay laba nin
Hadda for example hadda for example xilalka u sarsareeya dowladda federaalka Soomaaliya, haddii aad leedahay beesha madaxweynaha ka soo jeedaan, hadda beesha madaxweynuhu waa Soomaali, xaq bay leeyihiin inay qabtaan xilkaa.
Sax.
Waa muwaadiniin, yaa u diiday inay qabtaan? Yaa u diiday?
May cid u diiday minaha waxaan ka wadaa systemka hadda tusaale ahaan waxaan ka wadaa.
Qaranka ma u shaqeynayay? Dowladda Soomaaliya ma u shaqeynayaan? Yes. Daacad ma u yihiin? Haa. Danaga badan qabiil waxba ma sheego.
May qabiil inaad waxa ma sheego, laakiinse waxaan sheegayaa eedeymaha hadda fiiri waxyaalaha mataqaana adduunku naga qoraan. Oo hadda tusaale ahaan, wallahi hadda hadal aan ka naxay baan Facebooka ku arkay. Madaxweyne Fiqi F16 buu ku faanay, hadalkii uu ka laabtay, soo ma ogid, waqooyi beriyo.
Maxaa ula jeedaa yani?
Facebook Hadal gabay uu maalin uu ku gabeeyey F16 ka, ma xasuustaa? Diyaaradda uu ku gabeeyey dowladda Soomaaliya askara uu lahaa, ma xasuustaa?
Haa, shalay, haa, shalay.
Uu ka noqday hadalkii.
Goormu ku noqdo?
Hadda uu ka noqo, Facebooka gal.
Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi walaalaha Turkiga iskala diyaaradda, yidhi hadalkii waa hadal iga dhacay uu yidhi, ma fahanti?
Ma hadduu hadlay?
Ha.
Ah.
Marka inaad anigu waxa ahay dadka aaminsan mataqaanaa nationalism.
Adigu maamulkee ka soo jeedaa Maldives, soo saan kuu fahmo?
Ma inaad anigu waxaan ahay Muqdisho, Jubbaland iyo Muqdisho labadaba waa kasoo jeedaa, ma fahanti?
Jubbaland ba, haa, reer Jubbaland baa tahay, okay.
Ah.
Ani Ogaadeen inaad tahay, soo maaha? Haddaan khaldanayn Maraxan.
May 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 nin may waxaan nin Ajuuraan ah.
Ajuuraan, okay, soo dhow, barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan, brother.
Waan yar shakiyey, waxaan siri ninku reer Puntland baa talow musakhaafinayaa moogta seerji baa ku jiray.
May May de reer Puntland inaad May reer Puntland xaqiiqdooda may way may minaha lahjada lahjada haa way dhaleen ayaga laftigooda.
Seerji baa ku jiray. Wax kale kama shakiyey, waxaa ka shakiyey Fiqi waa ka laabtay hadalkii shalay ka laabtay baan ka shakiyey moogta.
Dee baartay majarta maxay ku leeyihiin?
Ah, okay. Laba qabiil baan kala nahay.
Laakiinse miyaa dad
Majeerteen iyo Dhulbahanta laba qabiil bay kala yihiin oo waa laba.
may de Minaha de niman harti minaha de qabiil ah de dad isku degaana wey Soomaaliya.
Hadda hartiis ma yaqaan, waa harti waqooyi, harti koonfur baa kala nahay.
De absolute haa, minaha de minaha muhiimaddu bahasha hadda adigu siyaasadda hadda waxaa ku salaysay wax la dhaho habaysi. Ma hadda de Xasan haddii la dhaho de anigu hadda Muqdisho oo de reer Muqdishona waa ahay, reer Puntland waa ahay, reer Jubbaland waa ahay, waqooyi xataa waqooyi barina waa tegey, ma fahanti?
Waa okay, waa okay, ma xubid, ma xubid, ma xubid, ma xubid.
Dee ummadda Soomaaliya dee ninka hadduu dadka kale yaqaano mataqaanaa, dee dad nin hal xaafad ka yimi baa mataqaanaa bahasha qabiilka adeegsada, ma garat?
Haa, maye, qabiilkan inta badan ma daneeya, laakiin litacaarafu bu Ilaahay yidhi, ma garat?
Ha, may dad waxa ani hadda wax laga yaabaa inaad doodayda fahmi weyday, laakiin qofka hadduu qabiilka uu haybays hayb nacayb ku jiro mataqaanaa, already doodiisa waa qabanaysaa, qorigiisa meesha u socda, ma fahmi?
Wala bille been maaha.
Ha, marka saasaa keentay inaad ii weydiisid oo meeshaan aad boontiga aad fahantid.
Waan yar shakiyey, may, waxaan ka shakiyey hadalkii Fiqi waa ka laabtay baan ka yar shakiyey moogta, intii hore dhan waa kula socdayo, dee waa ku dhegeysanayay moogta.
May wuu ka Ha, xaqiiq wey, wuu ka laabtay wallahi walaal.
May, waa helayaa haddii aan la idmo. Hadda baan eegayaaba.
Hadda telefoon kale ma haystaa?
Ah, maybe abaar baa hor yaallay kaadi haddaan fiirinayaaba.
Ha, de waa nin weyn oo aad hadal maarata wixii hadda maarata ma yaabtay hadalkii Fiqi waa ka laabtay.
Soo dhawaada, soo dhawaada, waa idin salaamayaa, soo dhawaada yaa walaal.
Hadalkii Fiqi waa ka laabtay, mucjisa kugu noqotay, soo maaha?
Waa qaadan waayey, maskaxdayda geli weyday moogta.
Ah.
See u aragtaa madaxweyne Farmaajo hadduu soo laabto waqooyi bari, see u aragtaa?
Iyo Farmaajo anigu weligay ma taageerin, kow dhe.
Niyo nimanka mugdi waa la kala geliyay waqooyi bari iyo Farmaajo.
Wuu soo laaban karaayo, waa madaxweyne Soomaaliyeed, waana muwaadin Soomaaliyeed. Waa loo codayn karaa, laakiin anigu ragga taageera ma ihi Farmaajo.
Minaha qaab maamulkiisa baad mataqaanaa aadan la dhacsaneen?
Maamulka markay noqoto, Farmaajo kuma habboona Soomaaliya, xalna ma aha. Anigu saan arko, nin jilicsan ma wadi karayo Soomaali, iskuma wadi karo. Dowladda Soomaaliyeed ma fadhiisin karayo. Imika waktigii Soomaali uu madaxweynuhu u talin lahaa Farmaajo ma gaadhin waktigeed. Isaga iyo ninka la yidhaaho waxaan qabaa Xasan Xamse Cabdi Barre, Xamse Cabdi Barre, labadaa ninba waxay u diyaarsan yihiin waddan 1000 sano dhisnaay oo kale oo awood leh oo dadkiisu ay dowladnimadu fahansan yihiin, wax barteen, Shuruuc ay haa loo waxa weye waddankooda lagu kala hagayo loo sii diyaariyey bay u baahnaayeen waktigoodii, laakiin way ka soo hormareen Farmaajo.
oo shuruucda dadku kala hagaan.
Ninka la yidhaha Xamse waa daacad, laakiin xagga maaragtay Soomaalida maamulkeeda iyo decisionka go'aan qaadashada maaragtay.
Absolutely. Niyo waxyaalaha hadda mataqaanaa Farmaajo mataqaanaa marka loo kale aan u sheekaysanayno Ha ama loo kale marka u sheekaysanayno, waxyaalo badan waxaa jirta burush xaar laga bada dhiib hadaladii waqooyi bari ama SC uu ka dhahay, dhiibistii wax la dhaho Qalbi Dhagax, qaraxii Soobe, waxyaalahaas mataqaanaa waa de waxay marka localka u sheekaysanayno.
Ma qabo xilligan inuu ku habboon yahay. Arrimo uu ku fashilmay baa jirta, waa run.
Ha, markii localka
Walow laga soo gudbay imika dee oo waxa weeye ninka ragga ahi uuna fiicnayn inuu gocdo hadalladaas oo kale iyo maaragtay taariikhahaas oo kale.
Ma hadaladii kursiga looga kacsaday hadalladaasa ka mid ah, mafahanta?
Oo horey looga socdo. Absolutely, laakiin anigu waxaa aaminsanahay waa meelaha mayniska uu kaga jiro, siyaasaddiisana saameynta ku leh ama mustaqbalkiisa siyaasadeed.
Laakiinse haddaan kuu sheegay hadduu ka awood badan yahay, maxaa dhacay dheh? Qolooyinkan tiimkan haybadii Haybad Qaran 100% waa asaga, ma fahanta? Dhalinyarada taageersan Haybad Qaran oo ku jirta mataqaanaa qabaa'ilka badan oo Soomaaliyada ka kala mida mataqaanaa waa tiimka asaga la soo shaqeeyey, ma fahanta?
Waaye hadda tiimkiisii waa la kala furay, soo maaha? Oo qayb baa hadda imika
May may waxaas wax kala furfura ma jirto niyo waxaas waa
anaaba ku garanaya imika qaar xisbiga ku jira Maxaa dhahaa, may xisbigan dee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse iyo Qoorqoor iyo Firdhiye iyo maxaa dhahaa xisbiga magaciisa?
Haybad Qaran. Isaga dad Isaga dad la soo shaqeeyey.
Haa. Hadda Golihiisa wasiirada Xasan Sheekh Maxamuud markaa eegtay waxay u badan yihiin banabadii nolol.
Oo yaa ka mid ah? Yaa ka mid ah aan Jamaal ahayn? Yaa ka mid ah, ii sheeg.
Dee Jamaal baa ku jira, waxaa ku jira, Allaha mustacaan, ninka la yidhaaha waxaa ku jira
No.
isaguna mid kale oo Jubbaland ka soo jeeda, I think, oo ninka la yidhaaho Fartaag miyuu ahaa? Ah, wax noocaas, magac noocaas buu lahaa Fartaag, I think.
Mee Fartaag wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland buu ahaa.
Haddana xisbiga dee wuxuu ahaa Nabadii Nolol buu ahaa, soo maaha?
Shanta wasiir ugu sarreysanaa kuu tirin: Faarax Cabduqaadir, ninka la dhaho Faarax Cabduqaadir, wasiir Biixi, Bidhaan, ninka la dhaho kan TikTok.
Bidhaan absolute waa ku jiraa, run, haa.
TikTok dhammaantood waxa weeye waa tiimkii mataqaanaa Damul Jadiid.
Fahad Yaasiin.
Marka
Fahad Yaasiin wakaa ninkiisii mashiinka dhammaan waa gacanta lagu hayaabe.
De Haybad Qaran de isaga de saa kuu sheegayo de haybad
Haybad Qaran. Aniga Haybad Qaran ma aqaan, waxaa aqaanaa xisbiga magac yar buu leeyahay. Soo qora magaciisii.
Xaqsoor miyaa sheegaysaa?
GSP, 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 GSP wakaa.
Xisbiga Xasan Sheekh wey JSB de.
GSP wakaa, anigu xisbigaasaan ahay.
De haa, de inaad horta de waqooyi bari de xaq baa mataqaanaa u leedahay inay JSB taageerto, maadaama de oo mataqaanaa muhiimaddu de waa abaal horta odayga hadda anu waxaa aaminsanahay mataqaanaa waqooyi bari haddii uu Xasan tago inaysan dee waqooyi bari statekeedaasan cidna waxba ka qaadi karin, ma fahamta? Hadduu Xasan joogo iyo hadduu Xasan tago.
Xasan hadduu tago Madaxweynaha yimaade ee waxa weeyaan aanu ka soo horjeednay shalay, hadduu xukunka waxa weye ku guuleysto waa la shaqeynayna, waa soo dhaweynaa sida Xasan loo shaqeynayay.
Absolutely, muhiimaddu waa intaasba. Adigu waxaa watiima inaad weliba waxaan ogahay mataqaanaa mashaariicda hadda waqooyi bari la siiyey, horta waxaa ka mid ah mashaariic aysan Soomaaliya ama gobollada kale helin, tusaale ahaan.
Laakiin de sida uu ku tegaya adag yaa dhaqaajinaya? Xasan yaa dhaqaajinaya?
May Xasan horta ma tegi karo. Xasan horta oso isligligayaa.
80% anigu waan hubaa inuuna ninkaasi baxayn, 80%, I believe.
Warni hadda good news oo kale aan ku hayaa oo adinka xaggiina khuseeya. Turkiga madaxweyne maraakiibta Turkiga way badda cas bay soo fuuleen, soo moogid?
Waa la socdaa, ha, waa soo dhaqaaqeen.
Warka waa haysaa, soo maa?